Waktigii waa gabaabsi ee madaxweynaha bisha soo socota sana bishan bisheeda ayaa maxay yahay hadduu November 13-keeda doorashadu dhacaysaa, haddii dee sideed ay u dhacdo. Laakiin bishan oo aynu wiigii aynu soo dhaafnay oo 13-ka Decemberaba xafiisku kaga ekaanaya uu kaga egyahay, waxa u hadhayba waa sanad. Maxaa kaaga meel yaalla adig iyo beesha iyo dadka kale kugu xidhnaaye doorashooyinka dambe sugaya?
Wallaahi horta ummadaydii dib ugumaanaa noqon, waayo dowladdu wax badan bay dowladaha u faa'iideysaa habeen iyo maalinba. Wataa dee dowladnimada iyo xusbinimada iyo platformka siyaasadeed dee loogu faa'iideynaya ummadda. Waxba nooguma faa'iideyn, waxaan ummaddii u geynanaha.
Hadduu soo sharaxo madaxweynuhu, maxaa kuu meel yaalla?
Dee ma dooranayno madaxweynaha. Madaxweynaha aanu arki weynay annagoo ilaa hoodaale usoo dagaalamayno, wallahi waa arday adeer uga hadha kursiga, ma dooranayno. Ilaahay baa nale oo waanu ku dooranaynaa odhan mayno. Haddii xataa xusbiyada la furo, xusbiga Kulmiyana dooran mayno. Wadanina hadalkiisaba daadee, hogaamiyaashiisa hogaamiyaal cadaaladeedba maaha. Madaxweyne Muuse waxaabaynu odhan karnaa wuxuu ku wanaagsan inuu garowshe ku siin karnaa hantida qaranka wixii isagiiyo ilaahiisa, laakiin dee cid gaara muu inbaa wargarayn siyaasi ahaan, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, xataa dabeecadaheenii dowladnimada loo ordaayo ee imika waad maqlaysaa. Haddaanu reer hebel nahay maalintaanu dowladnimada qabsan lahayn bay taaganta ay maraysaa oo qolyadee dadka ka mid ay ku hadlayaan. Dee dowladnimada waxaynu u naqaanaa in loogu faa'iideeyo kolba ciddii ku doorataa, ee in qaranka loogu faa'iideeyaba ma naqaan. Isagu horta qaranku ugu faa'iideeyo oo kama gasayrayno, oo dee inaadeer ciidamadii iyo hay-adihii dowladda iyo wax badan baa dhismay, wax badanna wuu qabtay xaqiiqatan. Mushaharka dowladda dee maalin lama waayin, shaqaaluhu 24-kay bilaabantaa iyo 25-ka, qasnadii way iyo miisaaniyaddii way labalaaban. Laakiin qolyahan kale hadday yimaadaan maaha kuwa isku balansi samayn kara oo ka ilaalin karaa taageerayaashooda.
Muuse ma uma dhigmaan baad Marka waa Wadani ma Ciraa markaas?
Ma uma dhigmaan halkaa. Cira iyo Faysalba labaduba ma maaragtay. Faysalna siyaasadda uu ku daalay xaqiiqatan oo dhowr iyo 20 sano ayuu kusoo jiray. Marka waxaa u fiicnaan lahayd inuu inan wanaagsan oo ciidagala ah oo reer Hargeysa ah oo ummaddu ay doorato inuu u baneeyo meesha Faysal, waayo u daalay siyaasadiisii, wuxuuna galay heshiisyo uu ka baxbaxay. Ilaahayna dee waa caadilo, ku arkaya afkan waxaad ka leedahay iyo uurka waxaad ka leedahay haddii is yeelan waayaan dee waa mushkiladeeda.
Xisbigii Wadani waa ta Xirsi loo dhiibay.
Cabdiraxmaanna maaha.
Cabdiraxmaan wuu wareejiyey, Xirsi buu u dhiibay.
Cabdiraxmaanna maaha.
Ninaan weli fulin oo
Annagu Muuse kursiga markuu fuulay baanu la yaabnay markuu albaabadii dee ummadda ka soo xidhay.
Sultan, haddaynu soo noqono ta salaadiinta, intan dambe salaadiinta waa la xamanayaayo, siyaasaddii bay ku milmeen oo maxay iyaga laftoodii baa la kala jiidanayaayo, marba siyaasi baa ku guuraya oo salaadiintii koofiyadoodii baad moodaa inay si uga sii dhacayso oo maxaa idinka khaldan?
Qaladka waanu leenahay, waana taan koofiyadii anigu inta badan u qaadan waayo. Anigu salaadiintii waaweyneed baan la soo shaqeeyey, raggan wada cararaya aabayaashood baan la soo shaqeeyey, nabadayntii dalkan iyo dibudhiskiisii baan kasoo qayb qaatay. Aad baanu ugu milanay oo weliba si fool xun baanu ugu milanay. Waxaananu nahay kuwa ugu liita ee habeen iyo maalin lagu shaqaysto, een qarannimadaba eegeyn, ee ku saaqiday hoggaanka dhaqanka curfigii iyo sharaftii iyo karaamadii walaa waanu ka qaadnay. Bal xaqiiqatan duruufo badan oo nagu gadaaman oo dhaqan dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed ha jiraan, haddana dee qiyam bay lahayd hogaaminta dhaqanku, xishood bay lahayd. Weliba dee reerahan iyo saldanadahan faca weynee soo jiray ee qarniyada dee jiray, kuwayagu waa practical. Waa waxaan saldanadahan dambe oo dhan anaaba ugu weyno 91-kii maba jiraba. Waxa maaragta wax iga horreeyey wax yar bay ahaayeen. Dee waa aad baanu siyaasaddii ugu milanay. Weliba qaar siyaasad baa samaysay, qaar duruufo kalaa sameeyey, qaar tala xumaan baa samaysay, qaar markaa dabeetana waa annagaasoo waa kuwaa jah wareeraya, maalinba geed isla tegaya, kursiga maanta annagana saaraya, annagaa idin saarayna iyo annagana siiya iyo annaga ma iyagaa kursiga ka talinaya? Kursiga ma reebaa leh hortaysa? Kursiga ma iyagaa le dee talada dalka? Waa kuwa maalin dhaweyd baanu Burco ku arkayna iyagoo le waanu isi siinayna. Sidee bay isku siinayaan? Waar kursiga Ilaahay iidankii inanka siiraayana ha yimaade, cid wax hogaamiso ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi karto, dalkii dadka isku wada u baahan yahay.
Ee reer uma baahna, qoysna uma baahna, qabiilna uma baahna, beesha dhaco keliya tana uma baahna. Darafyadu u baahan yahay inay hogaamiyaan oo qoladan Harti laftigooda ee dee reer Somaliland ilan dal baynu ahayn xornimadiisa 60kii qaatay ee wax kale ay ku jiraan waxba adeer koonfur inooma yaalaane, halkeennan inaynu wada dhisano oo nimankanna aynu dee lagula tartamo.
Wax ka ridano dee nimanka bahashaysa siiyey Ilaa 91 ilaa 96 waa
Ayaa dee loo baahan yahay. Ayaa loo baahanya, ma garanaysaa? Fursad fiicanna way taallaa intaanay markaa inaga daadinba ee aanay waalan 30kii sanaba marba yaro dooqaane. Dee adeer maaragta idinkuna ka dhab sheega oo adeer ka soo baxa qorigii xataa SNM beelaha iyagan galbeedka dee qorigii way ka dhigtay, beelaha bariga kamay dhigin Axmedo. Qorigiina dhibaatada ku haya ilaa imika dee wataa dowladda ku kala dhex jirta habeenii maalin kuwa islaynaya. Marka waxa weeyaan dee dowladnimaynu samaysanay, si cad ha usoo galaan. Waktigii SNMna waa laga yimid. Somaliland maanta la wada leeyahay oo qarannimadeedii hesha aynu doonaynaaye, dee maandeeqna in la wada maalo xaq baa loo leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Suldaan, ugu dambeyntii waxaa jira iyana maxay salaadiin cabanayey oo dhinaca dowladda ka cabanayey, Suldaan Xasan oo ah saaxiib ahaydeen oo kale, waxa iyo salaadiin kale isku jirtay. Salaadiintu horta iyagu ma isqabtaanoo ma isdhex galaanoo ka khaldan ma la qabtaayo, ma isu yeedhaan?
Maya, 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 lama qabto, lama qabto. Suldaan Xasanna kii caban lahaa mahaba maanta xaqiiqatan aad baan anigu uga damqaday cabashadiisa. Saldanadeydana waa saldanaday ka hoos farcantay, waa saldanad fac weyn oo soo jireena, soo maad garan. Kii caban lahaaba maaha. Iyagaa ilmo Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, iyagaa saldanada Habar Awal fadhiya. Hal cad baana qoyska loo kala qaybiyey saldanada. Wax murug iyo mugdi ku jira maaha, laakiin wax kasta oo dhacaa ceebtaadood ku ogtay kulla ma ogeysi waale maaha. Wax ma guurta dee bahashu waxba waa qoyskaa xalisan karaya reer Suldaan, manaanay xalin, way siyaasadeeyeen, waana qalad in la siyaasadeeyana maaha. In arrin qoys lagu xaliyo, arrin qabiil lagu xaliyo, arrin qaran xataa lagu xaliyo oo madaxweynaha laftigiisu inuu waa saldanadiisiiyo dee inuu karaameeyo xaliyo weeyaan. Xaq baa loogu leeyahay, iyagana xaq baa loogu leeyahay wax kasta oo ay maqlaan inaanay dee la boodin, inay dhulka dhigtaan gurigooda iyagu dee ku dhamaystaan.